Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Ciise Talyaani, aad iyo aad umahadsan tahay sida maaragtay sharafta ay ugu casuumtay maaragtay programkan oo maalin maaragtay taariikhi ah ee dalkeena Kenya ay tahay. Maaragtay programkan ay ugu casuumtay, aad iyo aad maaragtay ku mahad celinaan. Magacayga saddexan waxaa waaye Salaad Cali Xuseen. Waxaa la yaqaanaa Alais, waxay ugu yeeraan dhalinyarta ama dadka inta badan reer Gaarisa yaqaanaan ambassador. Ambassador waxaa la yidhaha waxaa waaye waxaan mar walba u teeteeyaa ama u doodaa xaquuqda dadweynaha meel alle meesha joogaan dalkeena Kenya, gobolkeena Waqooyi Bari, countigeena Garissa. Xaquuqda dadweynaha, khaasatan dhalinyarta ayaa maarata xaquuqdooda aan u doodaa. Sidaa la agleedaya ambassador igu yeera. Walaal Ciisa, sidaa la socoto, miisaaniyad sanadeedkii 2023-dii iyo 2024-tii, miisaaniyad sanadeedkii baarlamaanka la keenay usbuuciyihii aan soo dhaafnay, waxaad ogtahay qalalaasa weyn dalka inay ka riday, midaasoo qalalaasaha ku saabsan dibadbaxyo nabadgelyo ah, inta badanna maarata ay abaabuleen dhalinyarta ee dalka Kenya, dalkeena Kenya, gobolaha kala duwan ee dalka kala joogaan, ayagoona maaragtay magaalooyinka u weyn sidii maaragtay magaalada caasimadda ee Nairobi, Mombasa, Nakuru iyo wadanka dhammaanba 47-da countibo ee maaragtay dibadbaxa ka socday oo maaragtay loogu baaqayay baarlamaanka dalka inaysan marinin biilka asaga ama miisaaniyad sanadeedda. Midaasoo maaragtay la-agligeeda ay ahayd miisaaniyad sanadeedkaas in maaragtay canshuurta ay wadanka aad iyo aad maaragtay waxyaalaha dabiiciga ah oo dadweynaha maaragtay waxyaalaha maaragtay asaasiga nolosha ah oo dadweynaha isticmaalaan ayaa maaragtay aad aad loogu kordhiyay. Sida haddaan kuusoo qaato mukatiga oo kale, waxaa la saaray 16% ayaa canshuurta lagu kordhiyey. Waxaa kaloo canshuur zaa'id la saaray maaragtay bodabodaska taayarahoodii, hadday noqoto kuwa curyaamaha, kuwan kale ee maaragtay dhalinyarta ku shaqaystaan gawaarida, ayakana canshuur baa la saaray. Maxaa kale oo canshuurta aad iyo aad loogu kordhiyey? Lacagaha maaragtay dadweynaha isku diraan, sida loo yaqaano M-Pesaga, lacagta maaragtay la diro, haddii transactionka la kordhiyo, waxa isticmaalana dhalinyarta u badan iyo dadweynaha Kenya 98% M-Pesagaas isticmaala, waa cashless sidaa la socoto, ama bangiga kala soo baxaan ama lacag yar oo ay shaqaystaan oo maaragtay reerkoodii iyo dadkoodii wax ka dhexeeya u direen ha noqoto. Sidaa la agligeed ayaa canshuurtii baa kor loo qaaday. Markaa fiirisa biilka aad akhriso, maxaad arkaysaa? Waxaa lagu leeyahay boqolkiiba biilka asaga ah muxuu kor u kordhiyey canshuurtii 47. Biilkii hore oo 2023 2022 maan kasoo gudubnay, kan 47% ayaa kor loo qaaday. Dadka Kenyaanka ah ma lahaan ama dhalinyarta ma lahaan canshuur ma bixinayno, ilaa wax mustaqiim baa la rabaa. Sidaa la socoto, dowladdan waxaa soo dhisay dhalinyar baa soo dhistay, waxaa soo dhiseen dadka danyarta ah, waxaa soo dhiseen hooyooyinka bogada gadaan, waxaa soo dhiseen hooyooyinka caanaha ka becsharaystaan, waxaa soo dhiseen dadka maaragta masaakiinta oo danleyda ah oo yar ayaa soo dhiseen, dadka dhaqaalahooda hooseeya ayaa soo dhiseen. Bottom up waxa la dhaho oo maaragtay dadka hoose kor loo soo qaaday ayaan kusoo dhisnay. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyartii aad ugu ololeynaysa in loo codeeyo dowladda UDA ama Kenya Kwanza, dowladda hadda waddan ka talisa ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto ayaa ahayn. Marka anaga maxaan ku naaloonaynay oo aan ku taagnayn bottom upkaas inuu noqon doono badbaadiye qaran ee dadkan la dulmay, Waqooyi Bari ha joogaan, wadanka gobolaha kale ha ku noolaadaan, in ay noqon doonto dowladdii badbaadin lahayd. Laakiin waxay noqdeen dad ma aragtay danaystayaal ah oo maalinba maalinta kasii dambeyso canshuurihii korinayaan. Waxaa la socotaa dadka shaqaalaha lacag baa xoog loo gooya oo lo levy maaragtay lacag baa laga gooyaa oo la dhaho levy guryaha maaragtay lacagaha lagu dhisay maaragtay yaa la kor saare. Qofka guriga uu qaba waa shaqaala, guryihi horaan baa laga dhistay 50 sano ka hor ama 20 sano ka hor inuu guri dhistay, lacagtaa laga goynaya intay aad haysaa way waa inaan isweydiin. Lacaga kalaa jirta laga goynaya dadki oo meelay u socdaan iyo meel kale aasan garanayn. Waxaa la socotaa NHIF ki waa la burburiyey, hadda meesha gabagabadu marahaya, wax kale oo shifta lahay bay keeneen. Marka NHIF ka wuxuu u teeteen jiray hooyooyinka iyo dadka maaragtay xanuunsan, kuwa maaragtay cancer patient, cudurraha kala duwan qabaan, waxaasoo dhan buu maaragtay u saacideyn jiray. Maxaa la keenayaa? Mashruucyo kale oo qaal ah oo dadkii maaragtay aysan ka bixi karin. Nin walba maaragtay canshuur baa lagu soo roogaya. Sidaa la agligeed waddanka inta la doorto ma ogi oo baarlamaanka joogaan ma ogiye, 290 MP baa lasoo doortaa waddanka, 47na waa lasoo magacaabaa. Halka ayay joogaan 349 iyo 346 inay yihiin baan filahayaa qiyaastii. Intaas baa maaragtay yaa representative, yaa matalan dadweynaha. Kuwii ayakan waxay noqdeen dhigmeerata. Sidaa la agligeed Wixii laga sugayay in badan baa lala hadlay, biilkan diida, biilkan diida, sidan ma aha, sidan wadanka laguma hogaamin karo, way maqli waayeen. Marka waxay noqotay dhalinyartii inay soo baxaan, ay dib u xoreen wadanka. Waxaan ka soo gudubnay beri waxaa jirta Ingiriiskii maaragtay ay gumaysiyihii uu jooga meeshan ayna haysteen ayaa jirtay. Waa ka soo gudubnay, aabbayaasheen ee awowayaasheen ayaa u istaageen dadkii maaragtay gumaystayaasha, wadanka waa laga xoreeyey. Kadib waxaana qabsadeen dad yar oo maaragtay lacag waddan ku sumaysteen oo hal qoys ama hal qabiil u badan ama in yaroo isbahaysata ah oo danaystayaal waddanka qabsadeen. Kuwii ayaka ahaa annagoo meesha ka saarayno, safarta u dambeysay electionka aan soo dhaafnay 2022-dii ayaa maaragtay dad danyar ah, nin aan dhahna dooray buu ku shaqaysan jiray, nin aan dhahna maaragtay xoolo dhaqato waay, nin aan dhahna maaragtay wuxuu garanhayaa nolosha hoose ayuu garanhaya aan dhahna ayaa meesha keenay. Waxaa dhacday ninkii sidaansan ka filaynay dowladdiisa inay maaragtay ku dhaqaaqday, khaasatan annaga Waqooyi Bari waxyaalihii u ballan qaaday wuxuu fulay male. Wuxuu noo sheegay xafiis baasboor inuu laga furi doono gobolkan Waqooyi Bari, khaasatan magaaladeena Garissa County, khaasatan Garissa Township constituency. Ilaa hadda lama meel marin. Waxaa naloo sheegay bridge baa la dhisi baa la dhahay. Maalin walba diyaarad baa meesha lagu imaadaa, waxaa loo sheegaya in la leeyahay waa la dhisi. Waxaa naloo sheegay horumarayooyin fara badan, intaasoo mashruuc oo biyaha baa la sumeyn baa nalahay oo dowladda sare, wax la sumeey male. Waxaa naloo sheegay waxyaalo kale oo fara badan oo dhalinyarta inay shaqa abuur loo sameynayo waddanka dhammaan, ilaa hadda wax la fuli male. Waxaa naloo sheegay in kibaandhada maaragtay vetting ama maaragtay guddiyihii kala dubnaa ee dadka dhibi jireen oo markii la marahayo in laga saari doono. Ilaa hadda kibaandhada sharciga gobolka Waqooyi Bari in la helo aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaan ku sheegayaa baasaboorkana loo ballan qaaday in vettingka laga saari doono. Qof markuu baasboor maanta dirsado, waxaa dhacaysaa qofka in vetting la geliyo. Vettingkaasoo aa ogeen yaa kaa bixinaya. Waa inaad raadiso, waqti ay kugu qaato, qarash kaaga baxo in vettingka laga saaro. Waqooyi Bari baa kasoo jeedaa. Weli ana waxaan aaminsan yahay inay weli Kenyaanimadii aan doonaynay 61 sano kadib inaansan weli si rasmi aan u gaarin. Sidaa la agligeed ayay maanta wadanka waad arkaysay wadanka dhaqaaqaha maalmahan ka jiray. Maanta ugu dambeyn baarlamaankay galeen dhalinyartii ayagoo leeyihiin ma doonahayno. Saakan waxaa ogtahay biilkii asaga ahaa inay xoog iyo shan cad lagu mariyay, laakiin maanta dhalinyartani way ka jawaabeen. Ayakana waxaan leenahay hor ha usii socdaan. Wadanka waxaa maaragtay ugu baaqaynaa horta nabadgelyo in lagu dadaalo, laakiin masan ogolaan doono wuxuusan dadkii qaadi karin in dusha laga saaro. Saad og tahay, gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Garissa County ama Waqooyi Bari ahaanba, Garissa County laba unbaa maaragta u codeeyeen biilka ka hor imaadeen. Waxaa ka mid ah gabadha ku mheshimiwaga ku masasha haweenka aqalka sare ee baarlamaanka, Mheshimiwa Udgoon Siyaad, iyo gabadha maaragta ku masasho dhalinyarta wadanka, Honorable Umi Maxamed Haruun gabadha loo yaqaano. Labadaas u codeeya ayaa maaragta ka soo horjeedeen biilka. Inta kale dhammaan way ku raaceen. Sababahay ugu raaceenna caddeen ma hayaan. Waxay ku leeyihiin haddii adi mukaati qaal lagaa dhig, maxaa dan kaa dhig oo mukaatiga maxaa laga hagaajiyaa? Mukaatiga bur baa laga hagaajiyaa. Burkaa canshuurta ma lagu kordhinhayo? Hooyooyin waxaa jira burkaas chapati ka karsanaan, canjeero karsanaan, mandaas kariyaan, sambuuse ka hagaajiyaan ayaa jirta. Markii canshuurta la kordhiyo, hooyadii becsharada ma xiri mise ma xirayso? Waxay noo sheegeen inay ugu codeyn hayaan liajli ya bursarygii baa la kordhin rabaa. Bursarygii haddii la kordhiyo, waddanka o dhan baa laga kordhini. Bursary hala kordhiyo, anaka ma diidinin. Bursarygii midda ayaka loo soo dhiiba waxba laga hayninba, middaa nafteeda hadda xisaabo guud dib damba yaa laskaga dawamaan doona. Waxay noo sheegeen inay u codeyn hayaan sababtay tahay bridge baa la dhisi. Bridgeka wuxuu hoos tagaa wasaaradda ma aragtay wasaaradda gaadiidka iyo duulinta hawada ayuu hoos tagaa, Ministry of Transport ayuu hoos tagaa. Boqolkiiba wadanka dakhliga la aruuriyo 85% wuxuu ku haraa dowladda sare ku haraa. Wasaarad walbana dhaqaalihii baa loo geliyaa. 15%-na waxaa loo soo dira countiya. Hadda jirtaa bill ay mariyeen aqalka Senateka, aqalka hoose ee Senateka ay mariyeen, la doonayo in lagu kordhiyo 35% dakhliga wadanka in la keeno countiyaha. Marka sidaa la agligeed, annaka MP maanta nagama dhaadhicin karo waxaa ugu coday biilkaas bridge baa la dhisi rabaa Gaarisa, maaragtay jaamacad baa wax laga hagaajin rabaa hostel. Jaamacadda waxay hoos tagtaa wasaaradda tacliinta ee dalka ayay hoos tagtaa. Dhaqaalihii meesha ku haray qeybteedii ay maaragtay jaamacadda Gaaris ama jaamacadaha kale waddanka ay ka leeyihiin. Hadday noqoto wadooyin baa la hagaajin rabaa, wadooyinka wasaaradda hadda aan sheegay ee gaadiidka iyo duulinta hawada ayay maaragtay hoostagi. Dhaqaalihii meesha aan ku leyn xaqeenna hello way. Hadday noqoto warar weyn baa la qodi rabaa oo national government hakii rabtaa, wasaaradda biyaha iyo waraabka dalka Kenya xaqii aan ku lahayn, qaybtii aan ku lahayn waa in lasoo diraa. Marka anaga maanta si nagala dhaadhicin karo masan jirto, si nagala dhaadhicin karo MP fulaan ama MP hiblow ayaa yes ugu codeeyay sababtay tahana one two three oo sidaa maya. Sababtay tahay M-Pesagi kamay hadlin oo may dhihin meesha laga bixiyo. Mukaatigi kamay hadlin. Mafutadii wax lagu karsanayay ee lagu kordhiyay kamay hadlin. Waxyaalihii asaasiga ahaa ee maaragtay nolosha asaasiga u ahaa ee dadkii danyarta ah ee shalay soo dhisay kor usoo qaadi lahaa ee wax ku hagaajisanayeen kamay hadlin. Dantooda unbay fiiriyeen. Waxaana aaminsan yahay aniga 100% nimankaas inaysan maskaxdooda ay ku codeynin oo compromise ay ahayeen, dad maaragtay danaystayaal ay ahayeen. Reer Garissa County waxaa u baaqaya MP-yaasha ayaka ah in alla intuu codeystay gobolka Waqooyi Bari in maalintii doorashada la gaaro ama doorashada ka horeba inaan nimankaas ayaka cidda u dirno. Horta ninkan wasiirka difaaca dalka ah oona ahaan jiray maaragtay xildhibaankii hore ee Garissa Township constituency, horta ha ogaado dadka maanta uu doonaya inuu ku taagsado waa dadkii shalay ma aragtay u gurbaantumeen ee garabka soo qabteen oo meeshu joogo horta gaarsiiyeen. Waay sidaa la socoto, ninkaas waxaa wasiir laga dhigay markaan dowladdii soo wala dhisnay oo MP aan ka dhignay oo aan ku dooranay mashruucii bottom up. Markaan ku dooranay oo baarlamaanka aan geynay kadib ayaa horta wasiir laga dhigay. Waxaan leeyahay fariin u farahaya dadkan asaga maanta aa leedahay hala burburiyo hana la baabiyo aa leedahay, waa dadkii shalay hooyooyinkii qoraxda ku taagnaayeen, dhalinyartii qorax ku taagnaayeen, culimmadii qorax ku taagnaayeen, masaakiintii qorax ku taagnaayeen oo maaragtay danyarta ahayeen ayaa horta doonaysa culays inaad saartaan leeyahay. Maantana waxay ahayd maadaama madaxweynaha ka dhowdahay oo madaxweynaha aad iyo aad isku dhowdihiin, waxay ahayd inaad dhahdo tan dadkeygii maaragtay ma qabato inaad dhahdo. Waxaa noo sheegi jirtay mar walbo inaad tahay mid shacabka garab taagan, laakiin maanta waxaa noo caddaatay inaad tahay nin shacabkii ka maarmay oo isku filnaaday. Waxaad ogaataa dayuuradda aad ku socoto, gabaridii weyn oo aad ku socoto, rag adig kaa horreeyey ayaa ku socon jireen. Ragga ayakaana maanta waa raaciyad. Waddankan maanta waxaa kumirka maanta aad ku fadhida ku fadhin jiray nin la dhaho Eugene Wamalwa, Honorable Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa maanta wuxuu joogaa, waxa waaye wuxuu ku biiray oppositionka dalka Kenya. Waa waxa waaye maaragtay mucaaradka dalka Kenya uu ka tirsan. Waa nin maanta iska raaciyadda. Waxaan kuu sheegahayaa in aad maaragtay isu soo qabato oo dadkaadii iyo diintaadii iyo tolkaadii iyo dadkaadii aad u turto ayaan kuleeyahay. Waxaana ogaataa kura wuu imaan doonaa, Gaarisna waa wala joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan ogaanaa meeshaad joogto adiga iyo inta ku taageeraan iyo dowladdaasba. Waxaan leenahay one term inaan ka dhigi doono biidnillah insha Allah. Sidii maanta maaragtay dhalinyarta usoo baxeen, shucuurtooda u bixiyeen Gaaris maanta waad arkaysa. Maanta Gaaris qabiil ma lehen, qoysna ma lehen, gurub gurubna ma lehen. Waxaa la ii sheegay rag badan inay ilaa xalay ay isku da'ayeen inay maaragtay naga hor istaagaan banaanbax inaan sameyno maanta. Laakiin waxaan ku xaqiijinhayaa, adiga indhahada ku aragtay, social media ku aragtay, Gaaris maanta inay wacdaro ka dhacday suuqa Orixey si nabadgelya. Hooyooyinkaas maanta aad noo soo dhaweeyeen. Roundaboutka hadday noqoto meesheedii, ilaa Harambee Avenue hadday noqoto, Miraa Road hadday noqoto, ilaa maaragtay wadooyinka dhan si nabadgelya. Askartana maanta waxaan ugu mahad celinayaa commanderga Garissa County u weyn iyo ninka maaragtay police stationka u weyn Garis. Waxaan leeyahay halkan ayaan leeyahay maaragtay hambali aw guri ayaan leeyahay. Sababtay tahay waa diiday in la isticmaalo, waa diideen maaragtay in maaragtay dadweynahaas aad ulantiin oo peaceful demonstration wadeen. Ayakana waxaan leeyahay maaragtay salaan sare ayaan leeyahay. Marka waxaan u sheegahayaa dadka ayaka MP-yaasha ha noqdaan, ninka hadda su-aasha ay weydiisay wasiirka difaaca ha noqdaan, waxaan ogaanay inay yihiin dad dadkoodii ku istaageen. Annakana waa un sugahaynaa markii kuuraha la gaaro, annagana ayaka ayaan cid u diri doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdan UDA ama UDA ama Kenya Kwanza governmentkan, dowladdan waan soo wada dhisnay. Waxyaalihii badnaa ee naloo ballan qaaday 2 sano kadib waxba kama hayno. Dadweynihii shacuurtoodii, hooyooyinkii, culimudiinkii, waxgaradka, aqoonyaalka dhammaan way kaceen. Saa ujeedo Gaarisna maanta ruux qoys ama qabiil ku hoos gaban kara ma laha. Waxaan u sheegayaa MP-yaashaas, waxaan isku da'aynaa usbuuca soo socdo wax barse ah inaysan ka hadli karin oo barsooyinkooda la tegaynin. Haddii la tagana hadal loo ogolaan doonin. Meel alla meeshay barse ku qabaanna ay ku dhigayaanna, dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay iskaga fogaadaan ee u teginba nimanka ayaga. Waxaan kaloo isku da'ahaynaa oo hadda noo socotaa in la aruuriyo afti guud laga qaado constituency walba oo laisku da'o nimankaas sidaan ku bixin lahayn insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dadweynaha ha guntadaan, waxba yaan ila cabsigelin. Dad baa maaragtay loo soo dirahaya fariinya oo leewan ila xixir haddaan banaanbax samaysiin, dad baa maaragtay cabsigelin la gelinaya. Waxaas waan kasoo gudubnay. Anaa waxaan leenahay wax walba beeriya walba oo la dhigay waan kasoo gudubnay. Waxaan rabnaa aayaha iyo mustaqbalka soo socda inaan badbaadino. Marka badbaado, badbaada qaran buu maaragtay gobolka weyn ee Waqooyi Bari, Garissa County, dal Kenya maanta u baahan yahay. Badbaadadaasna waxaa keeni karaa isbeddelka ay wadaan dhalinyarta. Marka insha Allahu tacaala reer Garis waxaan leeyahay maaragtay mid ahaada, yaana la kala qaybinin, qofna qoys iyo qabiil inuu soo gaban.